Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyada oo ka cabanaysa war horey uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, sida lagu sheegay war ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Danjire Lucas Tumbo ayaa loo gudbiyey warqad cabashaa oo ay dowladda Soomaaliya uga dacwoonayso qoraal uu Twitterka soo dhigay Macharia Kamau oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Waxaanu aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitterka dowladda Kenya mid meel ka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo weliba badqabka dhulkeeda. Sidoo kalena waxa ay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay daris wanaagga, xushmad isweydaarsiga iyo weliba iskaashiga dhow ee kala dhexeeya waddamada dariskeeda. Sidaasi si lamidana Kenya ayay ka rajaynaysaa, ayay intaasi kusii dartay dowladda Soomaaliya. Fariinta Twitterka ee ay Soomaaliya qoonsatay ayaa u qorayd: xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Master Kamau, ayaa galabta wadahadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamed, waxayna labada ka wada hadleen danaha wadaagga ah ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada waddan. Balse wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, oo la weydiiyey su-aasha mowqifkooda aqoonsiga Somaliland ayaa tidhi: mowqifka Kenya ee Somaliland waa kan Midowda Afrika uu ka taagan yahay, sida ku xusan go'aankii Midowda Afrika ee sannadkii 1964-tii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeedhay safiirka Kenya ee magaalada Muqdisho, Lucas Tumbo. Soomaaliya ayaa danjira Tumbo ku wareejisay qoraal cabashaa oo ay Soomaaliya kaga dacwoonayso war lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Ambasador Macharia Kamau, oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon, ayaa qoraal barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Kenya iyo Somaliland ay ka wada shaqaynayaan iskaashiga labada waddan. Hadalkaasi ayaa loo arkay inuu yahay culays siyaasadeed oo ay dowladda Kenya saarayso dalka Soomaaliya. Qoraalka cabashada ayaa lagu sheegay in hadalkaasi ay u tixgelinayaan in uu halis ku yahay madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo weliba sharafta dalka Soomaaliya, isla markaasina ay Soomaaliya u taagan tahay daris wanaag, ixtiraam labada dhinac iyo weliba iskaashiga dhow oo ay la leedahay dalalka dariskeeda, ayna sidaasi si lamida ka rajaynaysa dowladda Kenya iyo guud ahaanba dalalka dariska laa Soomaaliya. Kenya ayaa dhaleecayn badan kala kulantay baraha bulshada markii ay adeegsatay weedha labada dal, waxaana ku xigtay warqadda maanta ay soo saartay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Cabashadan Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli weli uu mugdi ku jira xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Kenya ka xumaatay dacwaddii ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ ee ku aadanayd muranka ay Kenya gelisay badaha Soomaaliya. Haddaba warqadda dacwadda ah ee ay Soomaaliya u gudbisay Kenya ayaa u qornay sida tan: War-saxaafadeed faafin deg dega, Muqdisho, Soomaaliya, Julaay 1, 2019. Maalintii shalay ee Axadda ahayd kuna beegneyd 30-ka Juun, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxa ay u yeedhay safiirka Jamhuuriyadda Kenya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Genaraal Howlgab Lucas Tumbo, waxaana loo dhiibay dhambaal diidma culusa oo ka dhan ah fariin col abuura oo lagu baahiyey Twitterka 27-kii Juun 2019, kana timid xogayaha sare ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya, Mudana Macharia Kamau. Waxaanu aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitterka mid meel ka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo weliba badqabka dhulkeeda. Sidoo kalena waxa ay dhaawacaysaa xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxa ay u taagan tahay daris wanaagga, xushmad isweydaarsiga iyo iskaashiga dhow ee kala dhexeeya waddamada deriskeeda. Sidaasi si lamida ayayna ka rajaynaysaa waddanka Kenya. Geesta kalena, dowladda Kenya oo u muuqata in ay culays badan ka dareemayso kiiska dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ ee kala dhexaysa Soomaaliya ayaa maalin kasta soo bandhigaysa warbixinno iyo waxyaabo muujinaya in uu culays badani ka haysta kiiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa soo bandhigtay cidda uga helinaysa dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa, ayna arrintaasi ka qabaan walaacaadu ballaadhan. Waxay sheegtay in hay-ado ganacsi iyo waddamo waaweyni ay Soomaaliya la safteen iyaga oo fiirinaya faa'iidada ay ka heli doonaan shidaalka badan ee ku duugan goobta lagu muransan yahay. Wasiiradda ayaa sheegtay in arrintaasi ay sii hurinayso xiisadda labada dal ka dhexaysa, loona baahan yahay in arrintaasi loo wajaho qaab diblomaasiyadeed oo nabadgelyo ku jirto. Hadalka ay wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ka jeedisay macadka Ruusi ee magaalada London waxa ay ka dhawaajisay in ay Kenya soo jeedisay codsi ku aadan hab siyaasadeed in lagu xalliyo muranka badda inta laga doorbidi lahaa in maxkamadda ICJ lagu kala baxo. Waxaa kale oo ay tilmaantay in khilaafka muranka baddu uu horseedi karo in ay dowladaha gobolka Geeska Afrika joojiyaan in diiradda la saaro la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba budhcadda badda, sida ay hadalka u dhigtay. Monica ma aysan xusin magacyada hay-adaha ay ku eedeysay in ay hurinayaan xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, balse keliya waxay sheegtay in ay yihiin hay-ado iyo shirkada ajaaniba. Waxaa laga yaabaa in uu xidhiidh ka dhexeeyo hadalka hadda ka soo yeedhay Monica iyo weliba midkii hore ee ahaa in ay Kenya dacwad cabasho ah ka gudbinaysa Norway iyo Ingiriiska oo ay ku eedeysay in ay la safteen dalka Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Kenya waxaa loo doortay guddoomiyaha kooxda isla xidhiidhka budhcadda ka qowlaysata xeebaha ka baxsan Soomaaliya, waxa ayna magacaabistaasi ku soo beegantay iyadoo ay Kenya sheeganayso qayb ka mida xuduudbadeedka Soomaaliya ee Badweynta Hindiya.